Ballanteenu waxay ahayd qabla Ramadaan in la dhammeeyo shaqada halka kilomitir ah oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ugu deeqay horumarka ka socda degmada Burtinle. Ilaah baa mahad iska leh in shaqadaasi si qurux badan oo wanaagsan ay noogu soo gabagabowday. Waxaa noo haray wax yar oo finishing ah oo aan isleenahay beri gelinka dambe hala dhammaystiro, laakiin shaqadii 99% way dhammaatay. Hadday tahay burburintii waddadii hore, hadday tahay carakaawadii la saarayey oo 50 senti ahayd sida injineerada dowladda ay noo qoreen, waddada ballaceedii oo ballacii 7da mitir ahaa oo dowladdu injineeradeedu nagu amreenna sidii baan u fulinay. Dhumucda waddada oo 5 senti ah oo after compaction ah, marka hore 6 senti baan saarnay, hal senti waxaa la tegey compactionkii, 6 senti ayaa weeyey waddadaani. Waddadan waxay ku taallaa meel biyo mareen ah. Waxaan ugu talagalnay Ilaahay idankiis in biyahaas laga difaaco oo si qurux badan baa loo dhisay oo quality leh. Welina waxaanu hadda noo dhiman adkayn inaan dhinacyada shoulderka carakaawo aan saarno oo garaacno si standardkii caalamiga u waafaqdo.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inay maanta noo gebagabowday 3000 oo mitir, 3300 oo mitir oo ka mida waddadii aanu ku hameynayna haddaanu nahay reer Buurtinle inaannu dhisanno oo aan muddada ka soo shaqaynaynay. 3300 oo mitir, 2300 waxa hor bay noogu dhisnayd. Saaka waxaanu gebagabadiisii taagannahay 1000kii mitir oo uu madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, uu noogu deeqay. Madaxweyne, waxaan leenahay baaraka allaahu fiika wa baaraka calayka, yacni adiga iyo dowladdaada iyo nafsad ahaantaadaba Allah idin barakeeyo, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Hawshii aad reer Buurtinle u qabatay iyo ummadda Soomaaliyeedba maantay soo gebagabowday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax qurux badan oo aadan filayn oo khayraad ah iyo dhibaha jira Puntland guud ahaan ka jira o dhan Ilaahay inuu gees naga mariyo.
48,000 oo dollar iyo 100 mitir oo hadda aanu ku jirro oo intaa nooga harsanaysa, intaas baa nooga harsan. Waxaanu u sheegaynaa intana maqlaysa iyo inta Buurtinle joogta iyo inta ku haneedda iyo inta u maqan iyo inta danaynaysa iyo inta horumarka rabta, Ramadaanka dhexdiisa inaanu intaas kaga soo jeensanaanu rabnaa. Nasniinta meeshii lagu soomahaya waxaanu rabnaa howlgal sadaqa jaariya aanu u shaqaynayno inaannu soonka ku darsannaanu rabnaa. Arkay sidoo maqlay sidaa weeye dadka aanu ku dhawaaqayno. Hadda laamiga kama xigne, ogaada. Sadaqa dheeriya in Ilaah naga siiya waa suure, laakiin shaqada laamiga inta aan u shaqaynayno kama xigno Soomaaliya, kama xigno adduun weynaha, kama xigno. Intaa weeye intaan u baxay. Intii kale odayaashii horaa yidhi hadda ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Wanaaggii iyo horumarkii ka socday degmada Buurtinle iyo meesha uu marayo oo ah meel gebagaba ah. Waxaa dhammaaday kilomitirkii madaxweynuhu uu ballan qaaday inuu bixisho dhaqaalihiisa. Khayr Allah siyaan leenahay madaxweynaha, waana mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa. Kambaniga Kibaarko runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a muddo 10 beri ka hor ah inuu halkan kaga dhawaaqay injineerkiisu inuu 10 beri kilomitirkaas ku soo gabagabaynayo. Iyadii buu kaga dhabeeyey, waa ishubay, waana ay dadaaleen. Khayr Allah siyaan leenahay, waana beerkaan ka ognahay haddaan reer Buurtinle nahay kambanigaas Kibaarko iyo waxtarka uu dadka iyo dalka u hayo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno, annagoo ah cuqaashii degmada Buurtinle, dhammaystirkii halkii kilomitir ee ku deeqay madaxweyne Deni waddada reer Buurtinle ay socotay muddada sanadka ku dhowdhow, oo lanoo sheegay inay soo dhiseen 2300 oo hore, 2300 oo mitir oo hore oo inoo soo dhisantay, haddana halka kilomitir ay maanta inoo gabagabowday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo ugu mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad iska leh, intii ka soo shaqaysay iyo intii wax ku bixisay, gaar ahaan guddiga horumarinta ee hadda halkan taagan ee howlkarnimada iyo daacadnimada muujiyey. Waxaan leenahay Qof walba taariikhda qori doonta, qof walbana ciribtiisa dambe adduun iyo aakhira buu ka warheli doonaa wuxuu geysto. Ilaahay idinka ajar siiyo shaqada aa qabateen, laa shukri cala waajib weeye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Inta idin dhimana insha Allah Ilaahay ha idin fududayaan leenahay.
Salaan dabadeed, walaalayaal, maanta reer Puntland waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo badan noogu fadhida, waa maalin in la xuso mudan, oo runtii waa maalin aad iyo aad noogu qiimo noo leh, maalin xisaabtan iyo ku xisaabtan iyo xasuusinba mudan. Ilaahay baa na siistay, Ilaahay baa nagu kala yeelay, Ilaahay baa na siiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shaqada aynu bilownay oo 3600 ahayd oo reer Puntland aynu ballan qaadnay, annagana hawsheeda aan noo didheen, adimadeedana ayd idinku laydinka sugayey, nalana shaqayseen dibad iyo daakhilba, waxay maraysaa maanta inay dhammaatay 3300 oo mitir. 300 waxaa bixiyey hay-adaha bixiyey dowladda Soomaaliya, waa JLPG-gii. JLPG-giina waa inaga ku faa'iideydnay oo kaalinta koowaad ee Puntland Puntland heshay aynu noqonnay. Sababtaasna waa isku daygeennii iyo guushii aynu ka gaarnay shaqada aynu qabanay laamiga isku daygeennii. Waxaanu leenahay 3300 baa hadda inoo dhammaaday. Maanta waa gabagabo. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadsan yahay, innaguna aynu isku farxad gelinaynaa. Kilomitirka lama waa kilomitirka uu bixiyey madaxweynuhu oo hadda aanu taagannahay dhammaystirkiisa.